Ninka magaciisa waa Andy Sadness. Wejigan waa wejiga uu ku dhashay dabiici ahaan. Xaaladda aan ka sheekeyn doono la yaabka leh marka ay qabsatana wejigiisa waxa uu isku bedelay sidan. Kadibna wejigan kale ayaa loo sameeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkiin saaxiibkan Cismaan Hosow, channelka Hosow Pro. Mar kale waxaan idin leeyahay ku mahadsantihiin sida muuqaalada mar walba aad ugu xirantihiin oo waqtigiina aad ugu bixinaysaan, sida muuqaalada wala gareynaysaan, u share gareynaysaan. Muuqaalkii ugu dambeeyay oo aan kaga sheekeynaynay xaafadda qashinka waxa waaye aad iyo aad ay dadka ay u jeclaysteen markaan u fiirino dhanka like-ta iyo daawashada. Kanna sidoo kale intaas inka badan aan rajeynaynaa. Soo dhawaada. 2006dii marka ay taariikhdu ahayd, wiilkan la yihahdo Andy Sadness ayaa waxa uu sameeyey markaasi fal uu ku damacsanaa inuu isdilo ama nolosha uu isdhaafiyo. Waxaa la yidhi adiga beryihii ugu dambeeyey oo ayaamahaas adiga aada u murugeysnaa, wuu maaragtay dee khamri iyo balaayo isku daldalayay dee, oona kasii tustayba markii dambe adiga isdil, Ilaah naga koriyo. Marka wiilkan wuxuu ahaa markaa nin ugaarsade ah, qoryaha maaragtay duurjoogta lagu dilo iyo waxyaabahaas uu haystay oo gurigu u yaaleen, oo macnaha xirfadda lagu soo koriyey oo isaga uuna jeclaa ayaa intaasi ahayd. Marka ninkan markuu damcay inuu isdilo, waxa uu soo qabsaday uun meel kale kama raadinin qorigiisa. Qorigii markaa uu soo qabsaday adiga waa wuu koongareystay ama wuu cabaystay, kadibna yacni halkan uu iska saaray garka ah. Dee wuxuu rabay inuu qaybta hoose isaga dhufto maaragtay dee hal mar saasay baasha u dhaafto, laakiin qalad uu sameeyey oo qaladkiisana wuxuu garawsaday riishada markii uu riday oo xabadda ay fakatay ayaa dee inuu qalad sameeyey. Markaasi wuxuu ogaaday isagoo maaragtay markaasi khaylada ambalaasta maqlayo, booliisna uu dul taagan yahay. Waa maruu xabaddii uu rabay inuu nafta isku dhaafiyo wejigiisa meel qaab daran intay uga dhacday, yacni dhaawac aada u foolxun markaasi ay gaarsiisay, oo uuna leeyahayba qaladka aan sameeyey waana midka inta nolosheeda ka dhiman aan la noolaan lahaa.
For it for the rest of my life.
Kadibna ninkii booliiska ayaaba soo wariyey oo yidhi ninkaasoo si xun u dhiig baxaayo ayaa waxa uu yidhi markaasi ma rabo inaan dhintee, fadlan io badbaadiya. Macnaha dee naftu way kulushahay marka hore haddii aad rabto, yacni waa qamri iyo waxa qofka hadduu rabo inuu kaashado, dee iimaankiisaba hadduu meesha la tago, Ilaah naguma keenee, dee isla markaas iyo wax uu sameynayo iyo marka uu qofka uu dhaawac gaaro nafta macaankeeda uu dareemayo. Kolley waxaana jira dad badan oo dee isku day dil uu ka fashilmay oo dee isla markii nafta ama nolosha ku naxayaan oo isleh yaa hal mar gadaal idin soo celisho. Marka ninkan adiga arrintii oo kale ku dhacday, waxaa markaasi la geeyey isbitaal. Isbitaalkii markii la geeyeyna dee waxay noqotay ilaa iyo dhowr qalina in lagu sameeyo, sanado weliba qaatay. Adiga markii dambe xalka wuxuu u noqday dee sankuu ka go-ay, bushamihiisa waxa waaye waa way gubteen oo kulli wejigiisa adi sidaad ujeedaanu markaasi noqday. Bushamihiisa way kaceen, garka hoose wuu ka jabay, ilkihiisa laba ma ahane sida la sheegay inta kale ma aragtay dee way daateen. Indhihiisa waxaa layidhi midda bidix aragga yaraysay. Adiga dee dhaawac kolley oo weji ugu qaabka darnaa ama mid ka mid ah kuwii ugu qaabka darnaa ayaa soo gaaray ninkan. Kadibna xaalka markaasi waxa uu noqday dee sankani oo u daloolo in bahal loo saaro, baashan aad arki kartaan. Weliba layidhi yacni dadka markuu dhex imaanayo waxaasi dhan wuu ceebsanayo maaragtay dee noloshiisa meel gooniyu kula noolaa. Sanka baashaasna kalar kale maadaama ay leedahay, mar walba dee kalarkiisa siduu yahay uu ku maajgareyn jiray. Baasha xitaa way ka dhicaysay lalahay, mar walba kooladan oo lalahay super gluedu watay oo taasuu iskula dhejinaya lalahay. Afkiisa bahal oo tubo oo kale ah cuntada inta loo shiido uu ku dhuuqaya lalahay, sababtoo qaada inuu afkiisa uu qaado xitaa ma awoodeyna layidhi. Marka ninka sanado ayuu xaaladaasi ku jiray. Adiga marka lasoo gaaray sanadkii 2012-ka ayaa dhakhtarkii maaragtay markaasi oo la xiriiri jiray ayaa waxaa layidhi marka wuxuu yidhi adiga arrin ah in wejigaaga la bedelo, macnaha qof kale wejigiisa in oo lagugu talaalo ama lagu soo wareejiyo ayaa maaragtay dee macquul ahoo taas adiga lagugu sameynaya oo kale. Ninkan horey uu ka ogolaaday, ma uusan diidin, laakiin waxaa la yidhi waxaa la raadinaya qof aad isku dhiig tihiin, isku weji cabir tihiin. Adiga sheekadaasna waxay qaadan kartaa ilaa iyo 5 sano. Adiga waqtiga marka uu ahaa markaasi adiga 2016-ka ayaa nin kale oo asna maaragta markaasi soo guursaday oo 21 jir ah, gabadha uu qabana ee ahayd 19 jir oo weliba xaamilo ah, ayaa asna dee ay ku kacday oo waxa waaye dee meeshii la tagtay asna inuu isdilo. Marka kaas dee xabaduu madaxa iska saaray, caadi isku toogtay. Marka ugu dambeyn adiga ninkaasi ayaa ninkani wejigiisa ay noqotay inay ismaajgareeyaan. Sheekada hadda in yar markaa aan ka wada daawana hadda markii hore, maadaama sheeke ahaan ay idinkaga sheekeynaya sida ay wax u dhacayaan. Wejigiisana sidaad arki kartaan waaye.
Sanka wuu daloolaa, indhaha saasay noqdeen, garka wuu go-an yahay, baashaasa ku jirto, afkana sidaasaa ka dhab ah.
Gaylen Ross, who, like Andy, had turned a weapon on himself, aged just 21. His tragic death offering Andy a glimmer of hope.
Ninka kule had wejigiisa waad aragteen, ninka kalena waad aragteen oo waa ninkan dhakhtar oo howlahaasi ku takhasusay oo la yidhaahdo Samiir Mardini ayaana howshaas fuliyey, isaga iyo weliba tiimkiisana. Dee arrintani waxay practice gareynayeen la dhahay mise ay ku celcelinayeen 3 sano, yani mar walba inay isku imaadaan weji waxyaabo kale oo qalab kale 3D ayagoo isticmaalayaan inay dee waxaasi sida isugu aadaadin lahaayeen, dee qofkaasi markaa bukaanka ay ku caawin lahaayeen ay sameeyaan.
Eyelid surgery, jaw surgery, facial nerve surgery.
It involved mapping and preserving an intricate web of nerves. The high risk surgery lasted a full 56 hours, with surgeons taking shifts.
Qaliinkaas waxa uu ku kacay ku dhowaad 60 saacadood, waa 56 saacadood aa layidhi, oo shiftiga keliya uu isbedelayo. Dadkana hawshiiooda waa isbedelayan, kuwa kalaa soo gelayo, hawshii way socotaa.
And the result, after a few weeks of recovery,
Wejigiisana sidaad ujeedaana laga dhigay. Marka maadaama uusan hadli karin, dee waxa dhakhtarkan markuu ka sheekeynaya wuxuu yidhi wejiga yacni neerfihiisa iyo wax welibo dee wax ku fadhiyo, ilaan waa qadarta Ilaaha, yacni sidaas noo abuuray. Alxamdulilah, markaan hadlayno ama aan wax sameynayno, yacni wax waliba dee waxaan u haysanaa sida garanti oo kale, laakiin wax welibo annaga naga mid ah macno gooni ay ku fadhiyaan oo aan la iska sameyn karin. Marka dee dadkii oo yacni bini aadanka oo qofkii kaloo xanuunsan dee inay ayagana caawiyaan wax u bartay in walba oo isku dayayaana wax waay weli. Dee ninkii maadaama uusan hadli karin, qoraal ayuu u qorayaa dadkii hawshaas u sameeyey, weli isagoo sariirta jiifo. Marka isbuucyo kadib miya uu soo naaxay.
Far exceeded my expectations.
Tusay wuxuu yidhi inta aniga aan u malaynayay ama rajadeedu ay ahayd aad ay uga fiican tahay ayuu yidhi, intaan way ka fogtay.
His life, half a year later, is now transformed.
And I was absolutely blown away by the results. I just feel like a
Waa kaa hadda markaa oo sanad iyo bar kadib wejigiisa siduu yahay, weli qorigii iyo hawshii ku dhex jiraa, laakiin hadalkiisaad ka dareemi kartaa dee inay wax ku jiraan weli.
Normal person. Nobody asks any questions. Nobody stares. Feel like another face in the crowd.
Inta ugu darneed intaasay ahayd oo wuxuu yidhi isaga hadda maadaama aan yani weji caadi ah hadda aan wato, dhaawacyo wax kale igu jiraan, marka aniga hadlaya laiga dareemo, laakiin wuxuu yidhi hadda marka aan dadka dhex galo qofna ima soo fiirinayo, qofna wax mii dhahayo, halka marka horena dee uu dadka fogaan jiray, meel keliya gooniya uu saas ku degnaa. Haddii ay noqoto inay xitaa caruur ay is arkaan dadka uu wejigiisa ka fogaan jiray. Wuxuu yidhi xitaa markii hore dadka markii ay iweydiiyaan, qofkii ay noqoto inuu iweydiiyaba, waxaan dhihi jiray macnaha anigoo wax ugaarsanaya dee xaywaan shil igeliyaan sidaan ku noqday.
And now with this transplant, I just feel more comfortable, more confident in doing these things.
Kolley sidaan wejigiisa ka arki karnana waxaa waaye de markuu hadlaayo waxaa moodaa inuu meeshiisa uu ka hadlayo, yacni waxaan la yidhaahdo robotka oo kale, sababtoo ah dee intaanba dadaala lagu keenay maahana dee awood Ilaahay wax marka hore ay ku samaysnaayeen sidooda cidna uguma celin karto.
Andy will need to continue
Boiled the peas.
I boiled the peas.
Raabiyaasha oo waxaa loo geeyey dee neerfaha qaabilsan si hadalkii wixii dee mar kale loo baro isqaabilsiiyaan hadalkiisa iyo siduu usoo baxayo. Hadda markaa waxaan isla tegaynaa 2 sano kadib iyo wejigiisa sida uu ku noqday xaaladii, iyo welibana xitaa isagoo la kulmaayo ninkii isaga wejiga laga siiyey xaaskiisa ama reerkiisa. Gabadhan waxa waaye xaaska ninkii hore. Maanta waxay isku diyaarinaysaa inay la kulanto ninka isticmaala ama haysta wejigii ninkeedii.
I'm not ready for this.
Feeling a case of anxious jitters this
Ninka dhintay wiilkiisa oo markuu isdilayay caloosha ku jiray waaye cunugan.
Lily has waited a long time to see for herself.
You do? On his nose. Otherwise, I see Andy. I don't see much of Ruud in him.
Waxay leedahay macnaha dee garkiisa oo kale iyo maadaama garkan dhexda inta dhexda uusan timo ku lahayn, kii horena oo sidaas ahaa ee dhahday, yacni dhabanada waxyaabahaasi ee dhahday, laakiin intaas marka laga soo tago indhihiisii wejigiisa kale caadiga marka la fiirsho, aniga Andy ahaan un baan u arkaa ninkan oo dee ninkaygii hore uma arko ahaan.
Act of choosing to be an organ donor.
I am extremely proud with Ruud that he was able to help numerous people. The difference in how much
Ya marka hadda meeshan sidaan kaga arkeynana ninka Isdilay oo ninkan wejigiisa uu isticmaalay, isagaa markaasi ka dambeeyey in xubnihiisa uu dadka siiyo, sida keliyihiisa, wadnihiisa, wixiiba. Waxaa la yidhi, yacni wuxuu yidhi waa laiga isticmaali karaa, ayuu yidhi, marka aan dhinto si dadka loogu badbaasho. Muxuu isku dilay marka? Saas uu sameeyey.
It's an unbelievable gift.
Mahadcelinta iyo sidaan ugu mahadcelin karo iyo wax ku filanba ma garan karayuu dhahay. Yacni waa hadiyad aan la rumaysan karin. Marka ugu dambeyntii ayadaa waxay dhahaysaa hal codsiyaan ku weydiisanaya. Codsigaas muxuu noqonayaa talow? Waxay tiri wejigaaga hal mar ma taaban karaa?
Feels really good. It makes me extremely happy knowing that he's going to be able to do what he wants in life now.
Ugu dambeyn marka hadda adiga sanado kale kasii dib, ninkan la yiraahdo Andy Sandness waxay noqotay markaasi inuu guursado. Weliba wuxuu guursanayaa sanadkan bisha soo socto, sida oo maaragtay de meel aan ku arkay anigoo baarayo, 27-ka bisha Agost ayuuna waxaa la yidhi uu dhacaya guurkiisa. Ma ogi ma ka qayb qaadanahay mise. Okay, marka sheekadan sida ay la noqotay insha Allah iisoo sheega, dhan commentiga igula soo wadaaga. Sheeka runtii aad u cajiiba ay ahayd. Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah inta muuqaal kale aan kulmi doono waxaa idinkaga tegaynaa nabad ahaada.